Donald Trump dagaal ayuu go'aansaday haddii la gaaro 18-da Agost, 60-ka maalina ay buuxsanto. Wuxuu leeyahay dagaal ayaa noo ballama. Sida Wall Street ay warinayso, ilo xogaal oo saraakiilna ay kasoo warisay, waxay leedahay wuxuu la kulmay taliyaha ciidanka, ninka la yiraahdo Pete Hegseth ayuu la kulmay ayaa la leeyahay. Waxaana xiga waa dagaal ayuu leeyahay haddiisan Iiraan aysan tanaasulin. Dhanka kalena, 19-ka Juun heshiiskii la gaaray xabadjoojinta haay ee u dhexey lahay Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah iyo Israa'iil, waxaa la leeyahay weli Israa'iil waxay wadaa gabadfalladii ka dhanka ahay dadka reer Lubnaan. Duqeymihii waa sidii, burburinta guryaha waa sidii. Netanyahu wuxuu ka madax adeegayaa wadahadallada ama soo jeedinada uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale Vance wuxuu leeyahay Marinka Hormuz sidii loo baahnaa ayaa ka socota, labadii asbuuc ee u dambeeyey weerare lagama fulin ayuu leeyahay. Iiraan tanaasul ayay samaynaysaa, haddii samayn weydana ayada gudaheeda ayay ka darantahay ayaa la leeyahay. Qodobo kale oo yar yar oo qodobadan hoos imaanaya ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah barnaamijkan. Kusoo dhawaada saaxiibayaal Xogmiir Media. Muuqaalka la garay, aragtidiina commenti ku dhigta. Aad aad ayaad mahadsantiin dhammaantiinba saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Allah subxaana watacaala aan ka baryaya qof kasta inuu umuuriisa u sahlo, eheladiina inta dhimata Allah u naxariiso, inta jirana Allaha aan caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saaxiibayaal dhammaanteenba aan ku wada salino. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wala ali Maxamed. Aan ku bilownay, war weyn ayaa soo baxay. Donald Trump waxaa laleeyahay go'aan ayuu qaadanayaa. Taliyihiisa ciidamada ayuu la kulmay, ninka la yiraahdo Pete Hegseth ayuu la kulmay ayaa laleeyahay. Ninkan Pete Hegseth waa nin dagaalo badan kasoo qayb qaaday, gaar ahaan Afghanistan meelo badan ayuu kasoo dagaalamay, Ciraaq ayuu kasoo dagaalamay. Sidoo kale taliyahan ayaa la ogaayay in bishii May ciidamada asagoo aalamiito siinaya la arkay, taas oo ugu yaraan Iiraaniyiintu kala dhex bixi karin in weerar kusoo wajahan yahay, maadaama taliyihii dhammaayay ciidamada ooba orod iyo ku haayaba qababac oo samaynayo. Taas waxay la micno tahay daqiiqad kasta ayaan kusoo weerari karaa reer Iiraanow, daqiiqad kasta ayaan idin soo weerari karaa. Marka Trump hadda waxaa leeyahay, si Wall Street ay warinayso, saraakiil Maraykan ay kasoo xiganayso, waxay leedahay waxaa jira, waxay leedahay falanqeyn iyo iskaashi u dhexeeya taliyaha ciidanka Maraykanka iyo waxaa la leeyahay iyo Donald Trump, suurtagalnimada sidii dib loogu laaban lahaa, waxaa la leeyahay dagaal ballaaran oo lala galo dowladda Iiraan ayay ka wada hadlayeen ayaa la leeyahay. Taas ugu yaraan tusi karta in xaaladda hadda weli isfaham waa ay tahay, welina laga yaabo in dagaal lagu soo laabtay. Si kastaba ha ahaatee, Trump oo go'aansaday in hadda mudnaanta la siiyo wadahadallada diblomaasiyadeed halkii waxaa la leeyahay la qaadi lahaa tallaabo military. Trump wuxuu aaminsan yahay, waxaa la leeyahay wadahadallada halkii tallaabo military la qaadi lahaa. Wuxuu sidoo kale sheegay in la taliyaasha inaysan kasoo horjeedin, wuxuu leeyahay in dib loo dhigo waqtiga kaba dambaysta ah ee 18-ka Agosto haddii taasi ka caawinayso in la gaaro heshiis nukliyeer ah. 18-da Agosto ayaan sugeynaa ayuu leeyahay, wax 18-da kasii dambeeyo ma sugi doono ayuu leeyahay, maadaama Iiraan ah intaasoo jaalanaysa muddo 60 maalmood gudahooda aan siinay, maadaama 19-ka Juun laga soo bilaabo 19-keeda kale hadda Julaay, hadda bisha hadda maanta 1-da ah, 18 haddii la gaaro ay dhammaanayso, 19-ka maalinta ku dhaceeda 60-ka maalmood ay buuxsamaysaa, maadaama 2 bilood iyo 60 maalmood tahay. Labadaas bilood oo jaanis ayaa haysatiin ayaa laleeyahay reer Iiraan. Wixii ka dambeeya tallaabo military ayaa noo ballama ayuu leeyahay, maadaama Iiraan aan jaanis weyn siinay. Sida warbaahintu ay sheegtay, Wall Journal Street ay sheegtay, Trump wuxuu aaminsan yahay, waxaa laleeyahay in xal diblomaasiyadeed uu yahay kan dagaalka laga doorbidayo. Wuxuuna sheegay inay caqli badan tahay, waxaa laleeyahay in Iiraan ay gasho heshiis wanaagsan. Iiraan waxa u wanaagsan ama caqligeeda taamka ah samayn kara waxa wuxuu leeyahay inay heshiis gaarto. Macnaha guud waxaa la leeyahay waa in inkastoo ikhtiyaarka dagaalka la falaanqeeyey oo asaga iyo ninka la yidhaha Hegseth ay falaanqeeyeen, waxaa la leeyahay haddana xilligan maamulka Trump wuxuu doorbidayaa wadaxaajood iyo heshiis diblomaasiyadeed halkii uu ka dooran lahaa dagaal ballaaran, halkii uu dagaal weyn geli lahaa. Waxaa leeyahay wadaxaajood ama wadahadal iyo in wax walba waan waan lagu soo wada dhammeeyo ayuu ka dooranaya ayaa la leeyahay maamulka Trump, maadaama dhigbax ballaaran uu la kulmay, intaasoo dhaqaalaha uu ku bixiyey ciidamada Bariga Dhexe ku saran, in ka badan 50,000 oo ciidamo ah lasoo weerargeliyaan la gelinayay, diyaarado la kicinayo, shidaal ay rabeen, waxaasoo dhan ninku waa isku qabsadeen ayaa la leeyahay. Dhanka kalena Vance ayaan aadaynaa, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Vance sida Fox News oo hadallo uu siiyey ama uu ka sheegay Iiraan, wuxuu leeyahay ma weerarin wax markab ah labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, shidaalka si caadi ah ayuu uga gudbayay Strait of Hormuz. Wuxuu leeyahay Iiraan, wuxuu muujinayaa hadalkiis markaa fiiriyay in Iiraan ay ka guuleystay. Wuxuu leeyahay labadii asbuuc oo lasoo dhaafay ama toddobaad gabi ahaanba wax weerara ma qaadin, shidaalkuna si caadi ah ayuu marayay marbiyoodka Hormuz. Iiraan waxaa muuqata in Maraykanka uu leeyahay tallaabada military aan ama go'doominta gabi ahaanba aan ku qabanay dowladda Iiraan ayaa sababtay in gabi ahaanba marbiyoodka Hormuz la furo. Taas ayaa laga dhex arki karaa hadalkiisa.
Dhanka kalena hadalka wuxuu ku daray Vance, Donald Trump wuxuu caddeeyey in Maraykanku uu ka jawaabi doono haddii Iiraan ay weerarto maraakiibta. Oo waxaa la ogaay in maraakiib la weeraray 2 asbuuc ka hor, maalin Sabtiya saan rajeeha mise Axad, in dowladda Iiraan ay markab ka biyo diiday arrimaha shuruuc ayay ka dejiyeen marbiyoodka Hormuz, shuruucdaas oo ah in wadiiqooyin ama wadooyin la maraayo oo qaas ah ee ayagu go'aamiyeen laga maraayo gudaha marinka Hormuz. Laakiin wadamada qaar ayaa ka dhaga adeegay. Dhaga adeegaas wuxuu sababay in maraakiibtaas ay gantaalo ku dhufato ama diyaaradaha droniska ee loo yaqaano Shaahid ayay inta badan wax ku beegsataa dowladda Iiraan. Taas markay dhacdo, waxaa dhacday in Maraykanku uu boodo Bandar Cabaas, soo duqeeyo xarumo military, weliba gaar ahaan xarun raadaar ayuu soo beegsaday, taas oo Iiraan uga jawaabayay maraakiibtaas weerarada lagu qaadayo. Mar walba wuxuu leeyahay maraakiibta si xor ah ku maraa, laakiin waxay leedahay marabka marka maraykeena waa anaga ayaa ka talina, wax walba ayaan ka sameynayna. Vance wuxuu sheegay in Maraykanku uu ku sugan yahay, waxaa la leeyahay, xaalad adag, iyadoo aan loo eegin, waxaa leeyahay, natiijada wada hadalka. Maraykanku xaalad adag ayuu si kale uga jira ayuu leeyahay. Haddii wada xaajidiyadu guuleysta, wuxuu leeyahay, ayuu sheegay inay Iiraan gabi ahaanba ka tanaasuli doonaan, wuxuu leeyahay, hamigeeda ah inay yeelato hubka nuclearka ah. Haddii heshiiska qalinka lagu dugo, Iiraan waa ku daysay ayuu leeyahay. Mar dambe hub nuclear ee sheekadaas waa isku soo dhammaan doonta ayuu leeyahay. Dhanka kale, haddii Iiraan waxaa la leeyahay aysan sameyn tanaasul uu Maraykanku filayo ayuu yiri, barnaamijka nuclearka wuxuu sii ahaan doonaa mid burbursan. Haddii aysan tanaasul sameyn oo aysan wadaxaajoodkan iyo waxaan aysan ka qayb qaadan, wuxuu leeyahay burbur ayuu ku sugnaan doontaa, taas oo laga dhex arki kara goodis. Barnaamijka nuclearka wuxuu sii ahaan doonaa, waxaa leeyahay, mid burbursan, awoodda militarina ay sii ahaan doontaa, waxaa leeyahay, mid daciifa. Dowladda Iiraan wuxuu leeyahay awooddaada militarina waxay ahaan doontaa mid daciif ah, maadaama aad adigu isku keentay. Waxaad moodaa Maraykanka inuu hantidayo dowladda Iiraan. Wuxuu intaas ku daray in Trump uu faray maamulka inay sii wadaan, waxaa leeyahay, wadahadallada, balse ay jiraan, waxaa leeyahay, fursado kale haddii xal diblomaasiyad la weeyo. Israa'iil ma aysan joojin, waxaa leeyahay, gabi ahaanba howlgalladeeda military ee Libnaan. Israa'iil buuq ayay halkaas ka wadaa ayadana. Oo Israa'iil haddii aysan wadaxaajoodkii iyo markii la galay 19-ka Juun wixii ka dambeeyey, 17-kii Abril, waxaa la ogaaday 16-ka Abril in la gaaray heshiis xabajoojina u dhexey lahaa Xisbullah iyo Israa'iil. Laakiin Israa'iil ayaad moodaa mar walba inay ka dhaga adeegayso, mar kasta weerar ayay qaadaysaa. Laakiin Xisbullah oo jawaab ka bixda weerarkii 17-da Abril ayay ku dishay sargaal sare, laba ciidana waa ku dhaawacday, hal askari oo kalena waa dishay, taasoo laga dhex arki karo Iiraan hadad Israa'iil hadad ballanta ka baxdo, anigina ballanta waan ka baxaya oo kaliya ballanta aniga kaligii ma iga bixaysa. Marka Israa'iil weli waxay wadaan, waxaa la leeyahay, weeraradii. Israa'iil waxaa la leeyahay ma aysan joojin gabi ahaanba howlgalladeeda military ee Libnaan, inkastoo ay jiraan, waxaa la leeyahay, heshiisyadii dadaalo lagu dejinayo xiisadda. Inkastoo dadaalo iyo xiisadda lagu dejinayo ay jiraan, weli ma aysan joojin ayaa la leeyahay. Warbixin dhowaanaha la daabacay ayaa sheegtay, waxaa la leeyahay, kadib heshiiskii xabajoojintii, waxaa leeyahay, la xiriirtay 19-kii Juun, ciidamada Israa'iil waxay sii wadaan, waxaa leeyahay, weeraro iyo howlgal ay ku sheegeen inay beegsanayaan Xisbullah iyo kaabiyaasheeda. Kadib 19-ka Juun, waxaa leeyahay, weli waa ay ka dhaga adeegayaan oo xaaladii weli ma dejinayaan ayaa la leeyahay. Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Israa'iil ay sii joogi doonaan qaybo ka mid ah koonfurta Lubnaan ilaa ay urur, waxaa la leeyahay, u arkaan in khataraha Xisbullah laga saaro meesha. Dhanka kalena, dowladda Lubnaan iyo Xisbullah waxay ku eedeeyeen in Israa'iil inay ku xadgudubto, waxaa la leeyahay, heshiisyada dejinta colaadda, halka Israa'iil ay ku doodeysa in tallaabadaani ay yihiin, waxaa la leeyahay, kuwa isdifaac iyo ka hortag ah. Inta badan Israa'iil waa isdifaaceynaa, khatara ayaa lagu soo wajahan, cajiib cajiib ayay ku marmarsiyataa. Sidoo kale qad jaala ayaan ka sameynayna, waxay dhaheen, gudaha Lubnaan, taasoo la micnaaha qad jaalaha haddii laga sameeyo inay dhulka qabsan karto gudahaas, dadna ay ku deegaameyn karto, kadibna ay dhulweynaheeda ku darsan karto, maadaama Israa'iil ay tahay koox sida loo faafa sida badan si zaa'id ugu tababaran, oo Israa'iiliyiinta markaad fiirido, marka laga tago dhanka sirdoonka inay zaa'id ku tahay, sidoo kale waxay aad ugu tababaran tahay marka la joogo faafinta, oo waxaa laga yaabaa magaalo iyagoo yar oo tobaniya inta imaadaan in gebi ahaanba magaaladaas ay la wareegaan, taas oo loo sababeyn karo xeeladahooda oo istaraatiijiyadeed ama ay u tababaran yihiinba gebi ahaanba isfaafinta, maadaama Falastiin la ogaa 1948 in si tartiiba dowladnimo loogu aqoonsaday, maadaama si tartiib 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 si ugu imaanaya gebi ahaanba dhulweynihi dhan la wareegay. Laakiin Lubnaan taas way ka biyo diidaysaa, waxay leedahay qad cas iyo hebelow jaala iyo waxaas ma jiraan. Wararkeena saaxiibayaal, qodobadaas wixii kasoo kordha waxaa nagala socotaan Xog Meel Media. Muuqaalka la garay, aragtidiina commenti ku dhibta. Aad iyo aad aad mahadsantihiin saaxiibayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.